بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، ومحاضرتي aanu ku ballansanayn oo ciwaankeedu ahayd alhimat alcaaliya, waxaanu nagu qornaa alakh Sheekh Cabdilcasiis Calas Cartan oo iminka joogo wadanka Qaahira ama Masar sida loo yaqaano joogo. Sheikhu wuxuu ka mid yahay culammada Soomaaliyeed, laakiin waxaa laga yaabaa qolka xoogaa in aanun ku garanaynin. Sheikhu inta muddaa ilaa dhowr iyo 20 sano wuxuu deganaa deegaankiisa ahaa dalka Syria, caasimadda Dimashq. Halkaasuu inta badan wax ku baran jiray. Takhasuskiisana sheikha wuxuu ahaa alsiira walxadaara ama altaarikh walxadaara ayuu takhasuskiisa sheikha ahaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu anfaca muxaadaradiiska qayimka insha Allahu tacaala. Marka sheikha hadda kusoo dhaweynayna, falyatafadal mashkuuran maajuuran Sheekh Cabdilcasiis insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Intaa kadib walaalayaal, walaalkiin suu sheegay oo muxaadaradaasaan ku ballansanayn. Ugu horeyn waxaa shukrin iyo mahadcelin iyo mahadnaqbale Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isagaan u mahadcelinaynaa kulankan aniga noocii iigu horreeyey oo sidaan aan uga qayb gala ah na waafajiyey, noo sahlay dad meelo kala duwan aada u kala fog inay inta wada fadhiistaan dikriga Ilaahay ku kulmaan. Annagu waxaan naqaanay xoogaa dad masaajid ku kulma ama meel bannaan ama guri wax un, laakiin fii biqaaci al ardi dadku inay kulmaan oo hal khad ku kulmaan oo Ilaahay dartiis u kulmaan waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Teknolojiyadan dhibka badanna habkii wanaagsanaa looga faa'iidaysto arrin sahlan maaha. Marka mahaddeeda Rabbi subxaanahu watacaala na wada waafajiyey baa iskale. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa walaalihii ka shaqeeyey barnaamijkan oo aas-aasay oo khayrkaas inay dadka u horkacaan una aas-aasaan ka shaqeeyey, ayagana waa u mahad celinayaa. Ilaahayna xasanaadkooda ha ugu biiriyo. Waxaan mar saddexaad u mahad celinayaa dadkii aniga iigu sababta ahaa inaan barnaamijkan ka qayb qaato, iguna sharfay, iguna soo dhoweeyey, oo ugu horeeyo walaalkeen Maxamed Hure iyo ragga kale walaalaheena ee qolka maamula. Khayr adduuniya mid aakhiraba Allah ku abaalmariyo. Intaa kadib laba arrimood ama laba cududaar oo kooban ayaan hormarsanayaa. Waa mid anu waxaan bartay oo caado ii ahayd inaan dad hor fadhiisto. Markaa dad hor fadhidana falgalka iyo tafaaculka dadka ayaa muxaadarada qayb ka ah. Marka waa barnaamijkii ugu horreeyay oon taleefon kaga qayb qaato noocaana. Marka waxaa laga yaabaa muxaadaradu inay sidii aan u bartay aysan ahayn, taa waa idinkaga cududaaranaya. Waxaan mar labaad ka cududaaranayaa siduu walaalkeen tacriifka ama horumarinta ama isbaridda ku sheegayba dhowr iyo 20 sanaan deganaa waddan Carbeed. Marka in badan anoon u qasdaynin ayaa hadalkii waxaa naga qaatay kelimaadku inay kelmaduhu Carabi noqdaan.
Dadkii marka aan isla deganayn waa isla qabsanay oo wixii waa isla fahamnay. Dadkan walaalaheena oo dhulkaas kala duwan jooga oo dhulkaas reer galbeedka inta badan jooga, laga yaabo inaanay carabigii aada ula tacaamulinin. Marka inkastoon isxakamayn doonoon is ilaalin doonoon bal in kelmaduhu ay Soomaali u badnaadaan, haddana waxaaba caadi iska noqotay ducaadda dhexdeeda kelmado badan inuu carabigii iska dafo. Marka hadday dhacdo kelmado aada weedha ama jumlada ka mid ahoo la fahmi waayo, markay muxaadaradu dhammaato waa la weydiin doonaa, waase isku dayi doonaa wax kasta inay caddaadaan. Ciwaanka la sheegay siduu ahaaba waa alhimma alcaaliya. Alhimma alcaaliyana wax badan ayay dadka kala kaxaysaa. Maxaa qof ka dhigay inuu ku qanco shahaadada dugsiga hoose inuu wato, qofna ka dhigay inuu ku qanco tan dugsiga sare, midna mid jaamacadeed, midna ilaa shahaadooyin sare iyo wax kasii sarreeya, amaba qaarkeen ka dhigayba inaanu xataa shahaado dugsi hoose haysan? Maxaa dadka qaarkiis ku qanciyey in uu ku qanacsanaado in birbinaas iyo birbilfalaq iyo meelo hoose oo juska camo ka mida uu qur-aanka ka fadhiyo, weligiisna uu ku qanacsanaado inuu halkaa fadhiyo, halka dadka agagaarkiisa joogaa ay 10 jus iyo 15 jus iyo 20 jus amaba qur-aankii ay dhammeeyeen oo dusha ka hayaan? Maxaa qof ku qanciyey in uu noqdo hawl yar oo dakhli yar oo aanu wax weyn ka faa'iideyn inuu ag fadhiyo, qaarna ay ugu qanceen inay dadaalaan oo hawlo fiican samaystaan ama ka shaqeeyaan ama tijaaro samaystaan oo dakhli kasoo galo oo naftooda iyo ehelkooda iyo dadka muslimiinta ahba ay ka anfacaan? Muxuu qof ugu qancay mansab hoose iyo meel yaroo hoose inuu dadka ka joogo, qofna mansab dhexe uu gaaro, midna mansabyada ama darajooyinka kuwa u sarreeya uu gaaro? Waxaasoo dhani marka waa qofka iyo himadiisa iyo meeshuu ku qancay. Himadu marka waa wax muhim ah, qof kastana inuu dib isu fiiriyo ku bixinaysa. Haddii himadiisa ama hamigiisa uu wax ka bedelana, laga yaabo makaanka camalkiisu joogo ama booska camalkiisu joogo inuu isbedeli lahaa. Mawduucaasaan wax ka dhihi doonaa. Waxaan isleeyahay marka hal xalaqo ama hal fadhi kuma filna oo saacad ah, 2 saac inuu u baahdo ayay u badan tahay. Marka markaan dersiga dhexgalnaan arki doonaa. Markaas saacad markay dhammaato dadku waxaan filayaa waqti dambena inaad joogtaan. Markaasaan marka odhan doonaa halkaasaan ku joojinaynaa, kan kalena waqtigii maamulka iyo ay noo saamaxaan ama noo ogolaadaan ama noo qorsheeyaan ayaan ka dhigan doonaa. Waxaan leeyahay inta khadka ku jirta telefoonka ama inta laynka ku jirta, horta hambalyaan idin leeyahay, waayo intiinaas caawa waxaan odhan karaa hamigiina ama himadiina way sarreysaa. Waktigan waxaa soo jeediyey dadka qaarkiis shaqay ku jiraan ama xoogaa income ay soo saarayaan ee ay kasoo tageen, ee kelimadaas ay maqlaan, qur-aankii naga horreeyey qaarkood ay ka qayb galeen, dikrigaas iyo kelmadaas wanaagsan ee xoogaa saadka ay ka helayaan ay u soo xirxirtaan, hurdadii uu iska dibdhigo. Intaas dadka caawa sameeyey waxaan odhan karaa inta borogaraamkan ama barnaamijkan ogeyd ee iyagu aan imaanin ee khadka aan soo gelinin way ka hami sarreeyaan. Allah idiin barakeeyo. Muxaadaraduna kusii bixin iyo kusii tirtirsiin ayuunbay idiin noqon doontaa. Horaana loo yidhi muxaadaradu macnaheedu waxa weeye tacliimu aljaahil wa tadkiiru alcaalim. Qofkii mas'aladan aan ogeyna inay barto, qofkii horay u yaqaanayna inay ku baraarujiso. Faqaraadka ama qodobada muxaadaradu dhowr bay noqon doonaan, ilaa 9 ilaa 7 qodob ayaa hortayda yaala. Waxaan ku bilaabi doonaa haddii Alla idmo tacriif ama qeexid. Maxaa horta aan ula jeednaa ama aan ula jeednaa alhima alcaaliya, himada sare maxaan ula jeednaa? Ka bacdina madkhal ama albaab aan himada sare ka gelaynaan ku xijin doonaa. Nusuusta ama Qur-aanka ama sunnada oo ammaantay ayaan wax ka sheegi doonaa, alhima alcaaliya ammaantay iyo ammaantaas macnaha laga fahmayo. Qaar ka mida sifooyinka ay leeyihiin ama ka muuqda dadka himadoodu caaliga tahay ama ay sarreyso ayaan wax ka sheegi doonaa. Qodob aada u muhiima ayaa ku xiga oo ah sababaha ama qaar ka mida sababaha lagu kasban karo himada sare ama hamiga sare ayaan wax ka sheegi doonaa. Kabacdina mawduuca waa gebagabayn doonaa oo gebagabo iyo khitaam ayaan u samayn doonaa. Haddaan marka ku bilowno qodobka hore ee koowaad oo ah tacriif ama qeexid, cilmi kasta ama musdalax kasta albaabka u horeeya laga galo waa la qeexaa si horta laysula fahmo waxa laga hadlayo iyo waxa loola jeedo. Alhamu, kelmaddu maadaama carabi ay tahay, waxaa weeye alhamu maa humma bihi min amrin liyufcal, wixii lagu hamiyo ama lagu fakero ama maskaxdu ka shaqayso ku mashquusho si ay u samayso. Alhimma oo marka taas qayb ka ana waxaa weeye hiya albaacisu cala alficli, maxaa igu bixiya inaan marka ficilkan u dhaqaaqo. Halkaas ayay marka waxay ka imaanaysaa in la yidhaahdo qofkan himadiisu way sarraysaa ama way hooseysaa. Hadalkii aan ku bilaabayna xasuusta oo ah dadku say u kala tegsan yihiin. Dhowrkii naa boqol ee meesha fadhiya qaar xaafidul qur'aana ayaa ka mida, maasha Allah, Allahu barakeeyo, qaar 20 haya, qaar 10 haya, qaar jus iyo 2 haya. Qof kastaaba waa fiican yahay, laakiin haddana waa la kala fiican yahay. Marka himadu waa waxa qofkan ku bixiyey qaarkood inaysan ku raali noqon ilaa qur-aanka ay xifdiyaan, qaarkoodna meel dhexe uu raalli ku noqday, qaarkoodna meel hoose, qaarna albaabkaba uu soo garaaci la'yahay. Saas daw awgeed waxay yidhaahdaan culuwu lhimma huwa istisgaaru maa duuna annihaaya min macaali lumuur. Inay arrimo sare iyo meelo sare ay jiraan baan wada ognahay. Qofkaas higsanaya meesha sare ama hadafka sare, wax alla wixii hadafkaas ka sarreeya ka sokeeya oo carqalad ama caqabad ku noqon lahaa inuu yaraysto cagta mariyo, taasaa la yidhaahdaa marka himma caaliya. Waxay kaloo yidhaahdeen alhimmatu alcaaliya waa raayat lmajd. Calan waxa la yidhaahdaa jira, waddan kasta calan buu leeyahay. Qolooyinkii naas Maraykan jooga waxaad fahmaysaa markaad dhisme ag marto calanku ka taagan yahay inuu yahay dhisme dowladeed sida badan. Ama waxaad fahmaysaaba safaarad haddaad ag marto ood calan aragto, safaaradda heble ayaa halkan iska leh. Calankaas waxbaa marka lagu gartaa, ama waddanka ama hay-adda ama safaaradda ama meeshaasaa lagu gartaa. Qolooyin marka tacriifka sii waday waxay yidhaahdeen himadda sare waxay calan u tahay sharaf. Yacni qofkaasi sharaf iyo meel sare inuu raadinayo ama uu gaaray ayay calan u tahay. Lidaalika sharafta calanka lagu garto waa qofka oo himad sare leh ama han weyn leh. Himaddu marka waa han. Saddex darajo ama saddex qaybood ayay marka lahaan kartaa sida meelaha qaarkood lagu sheego. Himo ama han aada u hooseeya, himma wadiica, aada u liidata, aadna u hooseysa. Himadaasu xataa qofkeeda kuma bixinayso waxyaabaha ama baahidiisa asaasiga ah inuu u istaago kuma bixinayso. Waxaa laga yaaba marka baahidiisa asaasiga ah inuu inta u istaagi waayo uu dadka magan galo oo dadka caawiya berriba u baahan yahay. Wuxuu laga yaabaa inuusan himigiisuba siinayn war xataa qoraalka baro. Sidaas darteed mar kasta dadku daba joogin, warqadan ii akriya iyo warqadan ii qora ama warqadan markaa ha laygu saacido.
Hamigiisu wuxuu siin waayey, war xataa qoraalka si fiican u baro, aad dadka baryadooda qoraalada basiidka ah aada uga baxdid ood u baahan tahay. Qof bay waxay ku bixinaysaa inaanuba shaqaysana weligii dadka uu gacanta u hoorsado, war maanta hala ii taro, war maanta hala iisoo diro, war maanta kan. Hamigiisu wuxuu ku bixin waayey inuu marka qof shaqaysto isku filaada uu noqdo. Saas darteed waa himo aada u hooseysa, waxayna ku cabiraan qofka noocaasihi waxa la yidhaahdo buufinka oo kale ama baaloonka oo kale. Buufinka ama baaloonka markaad aragto xajmigiisu waa weyn yahay, laakiin gudaha wuu ka maran yahay. Qofkaasu himadiisu waa mid dhulka taalla, aadna u liidata. Allah naga magangeliyo. Himada labaad, hima way jirtaa laakiin way hooseysaa, aada uma hooseyso, eber ma aha sida kii hore, laakiin waa himma mutawaadica, waa himo yar. Waxay ku bixisaa qofkeeda in waxyaabaha asaasiga ah ama lagama maarmaanka ah uu samaysto. Hadday cibaado tahay faradka kama badiyo. Markuu u fiican yahay waa markuu shanta salaadood oo faradka ah uu tukado, way fiican tahay oo inuu qofku faradka tukado way fiican tahay, laakiin inaanu ku ekaysan ee sunnada badiyo, waayo haddaanu sunnada la badin faradkaa laysugu imaanaya oo shaydaanku uu kuugu imaan. Saas darteed inuu xoogaa iska shaqshaqaysto oo wax yaroo luqmatul cayshkiisa ah ayuu raalli ku noqonaya, laakiin inuu naftiisa meel fiican gaarsiiyo, ehelkiisa inuu anfaco, muslimiinta inuu anfaco, income fiican inuu sameeyo way ka maqan tahay, hamigiisuna ma uu gaarayo. Lidaalika nolol iska caadiya oo aad u hooseyso mutawaadic iska ah, laakiin himma jirto oo xoogaa uu gacanta ku hayo ayay ku bixisaa. Labadaas qolo ma rabno inaan ka mid noqono. Qolada saddexaad oo laba qaybood u qaybsanta ayaan rabnaa inaan ka mid noqono. Qolada saddexaad waa himma murtafica wa caaliya. Murtafica way sarraysaa, caaliya aad bay u sarraysaa. Farqiga u dhexeeya sidaan horta aragnay waa labo. Farqigu marka waxa weeye, qofkani meel saruu higsanayaa, himadiisu waa fiican tahay, han weyn buu leeyahay, imaa inuu gaaray iyo inaanu gaarin. Marka haddaanu gaarin, yani waa qof ama waxbaa ka carqaladeeyey, ama dariiquu ku gaari lahaa buu la-yahay, ama wax un baa jira marka dariiqii ka carqaladaynaya oo ka caqabadaynaya, ee isagu wuu rabaa dariiqii wuu raadinayaa, waxbaa marka weli lugta jiidaya. Waa fiican tahay. Waxaase kasii fiican carqaladaas in la rido, laga tillaabsado, cagta la mariyo, laga guulaysto si hadafkii sare ee lalahaa loo gaaro. Labadaas qofka ah wuu fiican yahay. Hadafka aan rabno inaan marka gaarno ama himada aan rabno inaan gaarno waa halkaas. Nin shaacir oo carbeed wuxuu leeyahay: faqul limuraji macaaliya alumuuri bigayri ijtihaadin rajawta almaxaala lawla almashaqatu saada annaasu kulluhumu aljuudu yufqiru waaliqdaamu qattaalu. Wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa dadka rajaynaya meel sare. Waxaa laga yaabaa qofka niyadiisu inuu meel sare rajaynayso laakiin aanu dhaqaaqayn, kaa laga hadli maayo, kaas tamani aan jirin buu ku jiraa. Marka ninkan wuxuu leeyahay faqul limuraji macaali lumuuri, dadka macaali meelo sare, arrimo sare, han weyn leh, waxaad ku tidhaahdaa bigayri ijtihaadin rajawta almaxaala, dadaal la-aan waxa aad rajaynaysaa waa maxaal, waa waxaan macquul ahayn, mustaxiil wey. Dadaalku wuxuu macno leeyahay marka cafwan, rajadu waxay macno leedahay marka dadaal la socdo. Marka dadaal la-aan rajadaadu macno ma leh. Lawla almashaqatu saada annaasu kulluhum, haddaanay mashaqo iyo dhib dadka kala saara jiri lahayn, dadkao dhani madax bay noqon lahaayeen, dadkao dhani culumay noqon lahaayeen, dadkao dhani maalqabeen bay noqon lahaayeen. Maya, mashaqadaa kala reebaysa. Qofba mashaqada iyo dhibka iyo adayga intuu u adkaysto ayuu dariiqa ka gudbayaa. Marka lawla almashaqatu saada annaasu kulluhum aljuudu yufqiru waaliqdaamu qattaalu. Ninka deeqsiga ah, deeqsinimo iyo ammaan iyo magac iyo sumcad iyo xagga rabbi oo ajar ah ayaa u sugnaatay, laakiin hadda ogow maalkiisiibuu waayey. Iskama imaan marka in alle agtiisa ajar loogu qolo, sumcad iyo magac wanaagsan deeqsinimada uu dadka agtoodii bini aadamka agtooda uga helo, Loogu duceeyo Ilaahu ka abaalmari wixii uu sameeyey la yidhaahdo, iskama helin. Maxay ku timid? Aljuudu yufqiru, faqiirnimuu leeyahay. Juudkii iyo karamkii iyo deeqsinimadii faqiirnimay usoo hoysay. Waa hadduu faqiir ku noqday, laakiin inta badan maa naqasa maalun min sadaqa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaamna baray, maal sadaqo kuma nusqaamo. Waaliqdaamu qataalu, ninka geesinimada xagga alle abaalka uga helay ama dadka agtooda magaca uga helayna, hadde naftiisu wuxuu ku riday halakad iyo hagardaamo iyo naftiisu god inay ku dhacdo raalli ka noqday inuu diinkii Ilaahay kor ugu qaado. Intaasu waa qeexidii iyo tacriifkii. Bal inaan isla fahano himma caaliya ama hanka sare muxuu yahay. Aan usoo daadegno albaab aan furna mawduucii aan ka gelayno. Himada noocaasiyo waxaan leenahay waa camal qalbi ah. Acmaasha qaarna waxaan naqaanaa xubnaha banaankaa sameeya, gacanta iyo isha iyo lugta iyo afka iyo xubnahaa sameeya, qaarna gudahay ku jiraan. Inta badan marka acmaasha aan samaynaynaa asaaskeedu waa qalbi. Qalbigaas ayaa marka ka bacday awaamir u bedelaya oo xubnihii amraya waxaa sameeya. Himadani camal xagga qalbiga marka hore ka ratimaya oo ka aas-aasmaya weeye. Markii qofka qalbigiisu uu kor u kaco, himadiisu kor u kacdo, ayay xubnihiina ay dhaqaaqayaan. Qalbigana waxaan la wada soconnaa suldaankiisa iyo taladiisa iyo awooddiisa Rabbi subxaanahu watacaala iyo qof kale unbaa gacanta ku haya. Qalbigaaga cid kale kulama leh, Alle subxaanahu watacaala iyo inuu tawfiiqda ku waafajiyo iyo adiga oo qalbigan sidaad u nadiifin lahayd lagaa rabaa. Saas darteed himadaadu inay hooseyso, inay sarreyso, inay meel dhexaad noqoto, adiga ayaa qayb ka ah, raqam waaxidna ka ah. Inkastoon qodobka lixaad oo muxaadarada ka mida ugu tegi doono asbaabo qofka saacidaya inay himadiisu meel sare noqoto oo ku bixinaya himadiisu inay dhaqaaqdo, laakiin xataa asbaabahaas qofka isagay u taalla inuu ka faa'iidaysto oo uu ku dhaqaaqo. Saan horey u sheegnayna, himada iyo hanka dadku waa kala duwan yahay. Xataa dadka iyo bini aadamka maaha, xayawaanaadka kala duwan. Haddaan tusaale yar idin siiyo, xayawaanka la yidhaahdo cankabuudka ama caara caarada, waxay yidhaahdaan qolooyinka xayawaanka darsay ama bartay, habeenka uu dhasho ayuu wuxuu bilaabaa in uu dhisto gurigiisa ama shabaqan yar ee uu ku ugaarsado. Xataa hooyadii isaga dhashay kuma saacido dhismahaas, shabaqii hooyadana guri kama dhigto. Habeenkuu dhasho ayuu marka wuxuu bilaabaa siduu godkiisa shabaqiisa u dhisan lahaa. Halka abeesadu weligeed aanay god qodanin ee ay godka ka cayrsato masaska nooca kale ah. Lidaalika weligeed abeesadu dulmi bay ku dhisan tahay. God cid kala qodatay ayuunbay degtaa, ama ha laga maqnaado ama ciddii lahayd ha kala baxdo oo ha ka dhacdo. Waa himada. Fiiri, waa xayawaan wey. Midna himadiisu waxay siisay in uu hawshiisa iyo noloshiisa iyo meesha uu degayo gacanta ku dhisto, midna himadiisaa hooseysa. Falidaalika laakiin dulmi bay ku bixiso, meeluu deguu u baahan yahay, dadku dhacaya. Shimbirka la yidhaahdo tukaha iyo shimbiro kaloo badanba baktigay cunaanoo cunto u ah. Weligood wax ma dilaan. Qaar wax dilaa jira, qaar waxaa jira wax dila, laakiin haddana hadday bakti helaan cuna. Tukuhu wax ma dilo, bakti unbuu ku noolyahay. Halka xayawaanka gallayrka la yidhaahdo ama saqarka aanu cuninin ilaa wax nool oo isagu dishay mooye. Xataa gorgorku wuxuu waxna wuu dishaa, bakti hadduu helana wuu cunaa, laakiin gallayrku ma cuno wax asagu uusan gacantiisa ku dilin oo noloshooda uusan arkin ma cuno. Maxaa udhexeeya galayrkii marka tukaha? Farqi weyn baa udhexeeya. Sida xayawaankaasi ay saas u kala yihiin ayaad ogaanaysaa dadkuna inay u kala yihiin. Lidaalika si qofku himo sare u lahaado, waxaa lagaba maarmaan ah inuu leeyahay dumuux, yacni meel sare inuu higsanayo, dumuux, han weyn iyo meel sare oo uu higsanayo inay jirto. Hankan Ama meeshan la higsanayo waa laba nooc. Mid waa baahi insaannimo oo baahi laxdadaas ah oo insaanka baahi waqtigaas taagan ay ku bixinayso. Taa ma aha, taasi waa gooni, waxbaan ka tilmaamaynaa. Midna waa qofkii baahi markaas taagan oo ku bixinaysa maahane meel fog isagoo fiirinaya. Tan hore mathalan qofku isagoo hami weyn leh oo han sare leh ayaa dhib markaas taagani usoo horumari karaa. Mathalan arday imtixaan ku jira, aadna imtixaankii u adkaaday, dhididku ka hoobanayo ka daadanayo, haddii la yidhaha maanta maxaad ugu jeclaan lahayd in lagu siiyo, wax alle wuxuu hami weyn lahaayoo kale intuu iloobo wuxuu leeyahay imtixaankan bal inuu idhaafo iga fududaado ayaan jeclaan lahaa. Tani waa baahi, baahi laxdadan aani ah oo waktigaas taagan weeye ee hamigii sare qofka ku tusi mayso. Qof meel saxraa jooga, aad baa oon u qaba, naftu ka dhacayso, haddii la yidhaha maanta caalamka maxaad ugu jeceshahay, kababiyaahu odhanaya. Haddaad wax ka maqasheen ama ka dhegaysateen ama ka akriseen qolooyinka ku baaba'ay saxraha Suudaan iyo Liibiyana, waxaad fahmi kartaa macnaha arrintaani ay leedahay. Mar aan akhriyey qiso mid dadkaas ka mida, wuxuu leeyahay nin dhalay yar oo nus litir ah oo biyo ah haystay ayaan waxaan u gaaray, mise qof isaga la socday uu u gaaray $800 inuu naga siiyo. Waa nus litir biyo ah, u fiirso, nus litir biyo ah $800. Meelo kalena wax ka siiyaa badan in la maqlay ama la arkay waa dhici kartaa. Qadiyadda ninka haddii maanta adduunka maxaad ugu jeceshahay, wuxuu koranayaa kaba biyo ah ama luqmatu ceysh isagoo gaajo nafta uga dhacayso. Taas waa baahi laxdadaas. Amni xumo iyo meel aad amnigu u liito oo dadka la qalanayo oo dadka haddii qof la weydiiyo reer maxaad maanta ku haminaysaa u jeceshahay, Ilaahay inuu amnina siiyo unbuu odhan, ama dhibkaan maanta Ilaahay naga badbaadiyo. Taa marka hamiga sareen ka hadlayno ma aha, waa baahi. Nin maxbuus ah oo xiran ayaa waxaa lagu yidhi baa la yidhi maxaad adduunka ugu jeceshay? Wuxuu yidhi inaan xabsiga ka baxo, dib dambena aan la iisoo dabagelin baanu jecla. Leesh? Waa maxbuus, waa baahidiisa, xorriyaddii baa laga qaaday. Lidaalika shayga ugu horreeyo usoo degdegayu arkayo waa baahida noocaas. Nin la dulmiyey ama madluum ah ama faqri dishay oo waddankiisii ku baaba'san ayaa waxaa li maxaad u jeceshahay? Markaasuu yidhi wax aan ku xoogaa ku kaafin noqdo oo guri iyo nolol yar iyo wax un baan jeclaan lahaa. U fiirso, waa baahi. Tusaalaha hore oo ah qofka inuu xabsigu ka baxo, xataa waxaad arkaysaa in lagu kala hamisareeyo. Nabiyullaahi Yuusuf isagoo xabsi ku jira ayaa la yidhi maxaad jeceshahay? Xabsiga inaan ka baxaan rabaa ma dhihine, wuxuu yidhi horta arrintayda meel ha lasoo saaro. Soo bax baa la yidhi, xabsiga ka soo bax. Mayuu yidhi, tuhmadii la ituhmay iyo been abuurkii laygu been abuurtay horta taxqiiq iyo investigation ha lagu sameeyo, meel ha lasoo saaro. Himadiisu way ka sarraysaa. Gabar baa waxaa lagu yidhi maxaad u jeceshahay adduunka? Gabar inan ah mustaqbal doonaysa, waxaa laga yaabaa wanaag kalena waa doonaysaa, laakiin baahideeday markaa cabirto waxay tidhi waxaan u jeclaan lahaa zawjun yamla'u qalbii jalaalan wa caynii jamaalan wa fanaa'ii jimaalan. Hadal xoogaa adab bay ku cabirtay. Waxaan jeclaan lahaa bay tiro ugu jeclahay nin qalbigayga ka buuxiya jalaalan weyneyn, yacni nin iqadariya oo nolol fiican isiiya ayaan jeclaan lahaa. Wa caynii jamaalan, ishaydana qurux ka buuxiya, nin qurxuun oo isu kay qurxiyo isu kay naashnaasha ayaan jeclaan lahaa. Wa fanaa'ii jimaalan, qolooyinka carabta ee ka dhalato sida Soomaalida geela jeclaaye, ardaagayga iyo xeradaydana geel kasoo buuxsha ayaan jeclaan lahaa bay tiri. Waa baahideeda markaas taagan, ma aha marka hamiga sare, waa baahi markaa insaanka ku taagan. Dufayli nin ah, Dufayli waxaa la yidhahdaa dad badan way garanayaane, qolooyinkii adabka carabiga iyo aad bay uga buuxdaayo, kuwa un cuntada ceyrsado calooshooda un ka fakero meeshii cunto iyo allabari iyo zab lagu hayaba weligood daba taagan. Mid marka Tufayli ah ayaa waxaa lagu yidhi maxaad u jeclaan lahayd? Wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa nadaama taskunu suduurahum wa taglii quduuruhum walaa tuglaqu duuruhum. Adduunka waxaan ugu jeclahay buu yidhi saaxiibo ku jecel, dherigooduna karayo, albaabkana aan lagaa celin. Waa intaa marka isagu baahidiisu. Taan marka ka hadlayno himada aan ka hadlayno, baahida noocaas ee qofka usoo degdegaysa ee baahidiisa dhow maahane, waa himo qofku isagoo baahidiisa caadiga ahayd ka tillaabsaday ay u muuqato, himo iyo hanka sare. Taasaan ula jeednaa. Saddex tusaale ayaan idin siinayaa. Mid waa nin jaahili ah, gabyaagii qabla alislaam, waktigii islaamka ka horreeyey, waktigii jaahiliga. Midna waa nin gabyaa ah oo muslim ah, sida aan arki doono. Midna waa dad muslimiin ah oo ama asxaabtii ama taabiciintii qaarkood. Si aan u kala fahno himada dadka, tusaale un baan bixinayna. Ninka la yidhaha Durfa ibnu Cabad wuxuu ka mid yahay gabayadii waaweynaaye waktigii jaahiliga qablalislaamka jiray. Mucallaqaadka ama gabayada aad carabta dhexdeeda mashhuurka ama caanka ka ah mucallaqaadka la yidhaahdo, marna 7 lagu sheego, marna 10 lagu sheego, mid ka miduhu leeyahay ee carabtu intay ka yaabtay wanaagoodii Kacbada laga suray say sheegaan, ayaa waxaa lagu yidhi: Durfow, maxaad adduunka ugu jeceshahay? Adduunka maxaa kuugu fiican? Ninkani marka baahi markii taagnayd kama hadline, hamigiisuu ka hadlay iyo hankiisa uu leeyahay. Wuxuu yidhi: matcamun shahiyun wa malbasun dafiyun wa markabun watiyun. Adduunka hamiga aan ku haminaya inaan isla helo waa saddex shay. Madcamun shahiyun, cunto macaan, weligay inaanan waayin cunto. Wa malbasun dafiyun, dhar qaboobaha, khaasatan dadkii saxraha ku noolaa aad buu saxruhu u qabow yahay. Malbas marna qurux ii noqda, laakiin dafiyun aan ka helo dafa iyo markaa maaragtay diiranaan aan dhaxanta iskaga ilaaliyo. Wa markabun watiyun, iyo wax aan fuulo oo marna danteyda ku gaaro, marna qurux ii noqda, sida baqal iyo faras iyo wax la mid ah. Ninka hamigiisu marka waa intaas, waa xaalad dabiici ah, hamigiisuu ku fekeray wax uu fuulo iyo wax uu cuno iyo wax uu xirto. Dad badan baa maanta la mida oo hadday helaan wax ay cunaan iyo gaari ay wataan iyo meel yar oo uu madaxa geliyo bes aan waxba ka maqnayn, intaaba adduunkii u qaatay. Abunuwaas ninka la yidhaahdo waa gabyaa, laakiin muslimiinta ku tirsan waktigii dawla Al-Cabbaasiya ama dawladdii Cabaasiyiinta gabayaadeedii ayuu ka mid ahaa. Laakiin wuxuu ka mid ahaa nimanka shucuubiyiinta la yidhaahdo oo madhab shucuubi ahoo qabiil qabiil iyo qowmiyad qowmiyad iyo aaminsano. Asalkiisu wuxuu kasoo jeeday Faris dhulka la yidhahdo ama Iiraanta hadda ayuu kasoo jeeday. Ninkaas waa muslim. Wuxuu ahaa haddii marka baahidiisa la weydiiyo inuu ka han iyo hami weyn yahay ninkii gabyaagii jaahiliga ahaa, laakiin wuu ka hooseeyaa. U fiirsada, waxaa la weydiiyey maxaad u jeceshahay ama aada adduunka ugu jeceshahay? Waa Abunuwaas. Wuxuu yidhi: inama alcayshu simaacun wamadaamun wanadaamun, faidaa faataka hada facala addunya asalaamu. Adduunku wuxuu yidhi waa saddex: simaacun, hees la dhegaysto, wamadaamun, khamro la cabo, wanadaamun, asxaab lala sheekaysto. Kii horaaba dhaamay cala alaqal oo waxyaabo nolosha insaanka caadiga ahay u baahan tahay ka hadlay, cunto iyo dhar iyo wuxuu ka hadlay gaadiid la fuulo. Laakiin ninkani waa hooseeyaa, simaac, hees buu ka hadlaya. Inama alcayshu simaacun, waa hees iyo muusig, wamadaamun khamro, wanadaamun saaxiibo lala sheekaysto. Markaasuu wuxuu kusii daray hadal kasii fogo, wuxuu yidhi: faidaa faataka haada, taas haddaad weydoodan helin, facala addunya salaamun, adduunye macsalaama dheh, waxay adduunya qiimo leedahay male. U fiirso, muslim buu matalayaa waktigii dawla Al-Cabbaasiya oo muslimiintu xadaarada iyo tacliinta iyo meelo sare ka gaareen, oo culummadii muslimiinta iyo falaga iyo caafimaadka iyo fiisiyada iyo kiimikada iyo meelaha ugu sarraysa laga gaaray ayuu ninkani joogaa. Laakiin nin aan islaamkii shaqo ku lahayn inuu yahay ayaad arkaysaa, sida maantaba isagoo kale loo heli karo. Tusaalaha saddexaad Waa qolo muslimiin ah, islaamkiina wax ka mateli karaa sida la rabo adinkuba maanta inaad islaamkii aada u matashaan. Waxaa la sheegaa qiso ayaa waxaa fadhiistay baa la yidhaahdaa oo sheekaystay Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab oo ah saxaabiga aada wada garanaysaan radia allahu canhu, Curwa ibnu Zubayr oo isagu taabici ah oo la dhashay Cabdullaahi ibnu Zubayr, iyo Cabdimalik ibni Marwan iyo Muscab ibnu Zubayr, laba ilmo Zubayr ah oo Curwo iyo Muscab kale ah, iyo Cabdimalik ibn Marwan, saddexdaas oo taabiciin ah, iyo Cabdullaahi ibnu Cumar oo saxaabi ah. Muscab ayaa marka wuxuu ku yidhi, Muscab ibnu Zubayr, niman yahow, maxaad adduunka u jeceshihiin? Waxay ku yidhahdeen, bal noo bilow adigu siday qisadu sheegayso hadday sax tahay. Wuxuu ku yidhi, waxaan jeclaan lahaa wilaayatulciraaq, inaan Ciraaq madax ka noqdo. Ninkan fiiri, waa nin muslim ah, waa taabici, inuu janno galuu rabaa, inuu ka, laakiin himadihii ama hankiisii ayaa awlawiyaad baa jira. Keebaad hormarinaysaa, keebaa laba ah, keebaa saddexa. Marka qofba waxbaa usoo degdegi kara. Ninkaan isagoo janno rabo oo waktigii fiicnaay oo khayrulquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, sida xadiiskaas uu sheegay, isagoo jooga ayaa laakiin haddana himadiisa waxa usoo hormaray inuu Ciraaq waali ka noqdo oo madax ka noqdo, iyo inuu guursado Sukayna bintulxusein wa Caaisha bintu Dalxa. Xusein ibni Cali gabadha uu galo Sukayna ama Sakiina la yidhaahdo, iyo Dalxa ibnu Cubaydillaahi saxaabiga la yidhahdo gabadha uu gale Caaisha la yidhaahdo, labadaa gabdhoodna inay xaas u noqdaan ayaan rajaynayaa ama hamigaygu yahaybi ama ku fakeraya ama aan jeclahay. Sidiina wuu gaaray baa la yidhaahdaa. Ciraaqna waali buu ka noqday oo markuu walaalkiis Cabdullaahi ibnu Zubayr amiirulmu'miniin ahaa oo uu intuu ku kacay nimankii Bani Umaya isaga lala baayactamay ee Ciraaq iyo dhul badan ay raaceen, Muscab ibnu Zubayr ayaa uga noqday waali oo walaalkiisa. Labadii gabdhoodna waa guursaday. Curwa oo walaalkiis ah waa ninka faqiiha ah ee caalimka ah ee taqaanaan, Curwa ibnu Zubayr, wuxuu yidhi, waxaan tamaninayaa ama jeclahay cilm fiqhi inaan barto, cilmigana layga qaato, oo ma aha keliya inaan bartee dadku ay iga qaataan oo nin cilmiga dadka sii gaarsiiya inaan noqdo. Lidaalika hamigiisu waa ka sarreeyaa barasho, wuxuu u gudbay gudbin iyo cilmiga inuu gudbiyo. Curwana waa taqaanaan oo arrintaas waa gaaray oo meelaha iyo kutubta fiqhiga iyo kutubta tafsiirka iyo ra'yigiisa iyo fiqhigiisa waad ku aragteen ama ku maqasheen. Cabdimalik ibnu Marwan isna wuxuu yidhi baa la yidhi, anugu khilaafaan doonaya, amiirulmu'miniin inaan noqdo ayaan doonaya. U fiirso, nin baa yidhi waali baan rabaa, waali buu ku egyi, laakiin ninkani isha wuxuu ku hayaa amiirulmu'miniin. Cabdimelikna waa gaarayoo hadda waad la socotaan, in kasta oo la odhan karo waa loo shaqeeyo, dee aabihiis iyaa dariiqa usii furay iyo Mucaawiyo reer Bani Umaye ahaa iyo, laakiin haddana dantiisii wuu gaaray. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi, anigu jannaan rajaynaya, hadafkaygu waa janno. Maadaama marka tamanigiisii iyo rajadiisii ay janno noqotay, intii kale waa aragnay inay gaareen dantoodii ama hadafkoodii ama wixii ay ku hamiyeen waa aragnay, laakiin jannadana in la gaari karo tusaale kale oo kan Cabdullaahi noo sii jilciya oo sunnada ku jira ayaan marka sheegaynaa, oo hamada Cabdullaahi ee jannada ah inuu saxaabi kale ku fakeray oo hankiisa ay ahayd, nebiguna ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Muslim sida uu wariyey, uu ka wariyey saxaabiga la yidhaahdo Rabiica ibni Kacab Alaslami radia allahu canhu, wiil yar oo dhalinyaraahu ahaa wiilkaasi Rabiica ibnu Kacab, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u khidmayn jiray. Wuxuu yidhi, nebiga ayaan marka habeenkii waan meel ka agdhow baan seexan jiray, si mar alla markuu wax u baahdo aan ugu soo ordo u khidmeeyo, biyo hadday tahay, cadayga hadday tahay, wax kale hadday tahay. Xataa mararka qaarkood nebigoo jiifa tasbiixdiisa iyo waa maqli jiray bi nebigoo subxaanalaysanaya ama alxamdu lilah ama laa ilaha illa allah dikrigiisa habeenkii markuu jeexo xataa waan maqli jiray bi dhegtaa ii taagnayd.
sida uu rabo inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhowaado ama ugu khidmeeyo, alle ugu dhowaado. Nebigu markuu arkay marka wiilkan iyo dadaalka uu nebiga u muujinayo calayhi salatu wasalaam ugu khidmaynayo, ayuu nebiguna wuxuu rabaa inuu abaalmarin u sameeyo. Lidalika qofkii abaal kuu gala inaad abaalka u celiso ayaa muhiim ah. Wuxuu ku yidhi, Rabiicow, sal, waxay weydiiso. Laba riwaayad baa marka soo aroortay. Riwaayadda Muslim oo aan sheegnay, markiiba wuu jawaabay oo waxaan idhi buu yidhi, as'aluka muraafaqatuka fi ljanna. Rasuulki Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa in jannada aan rafiiq iyo saaxiib kugula noqdo. Fiiriya wiilka hamigiisa, keliya ma aha jannada inuu galo, inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam rafiiq la noqdo oo meesha jannada uu ka galo uu galo. Adduunka inuu saxaabi iyo saaxiib la ahaa u khidmaynayay, jannadana uu la jooguu rabaa. Hamigiisu waa inaanu nebigan waayin adduun iyo aakhiraba calayhi salaatu wasalaam. As'aluka muraafaqatuka fi ljanna, rasuulka Ilaahay, jannada inaan rafiiq iyo lamaane kugula noqdo ayaan rabaa. Nebigu wuxuu yidhi, waxaan kaas ahayn? Marka waxaan inuu yidhi, huwa daak, kaa un baan doonayaa anigu. Waa wiil yar, aad u yar, maal iyo adduun iyo dagaal iyo jihaad iyo farasuu ku jihaado iyo hubuu ku jihaado iyo guur iyo gabar iyo kan kan kan, waxaasoo dhan waa ka tillaabsaday. Janna u muuqata, bal janno ma ahane, waxa u muuqda inuu nebiga meel la joogo calayhi salaatu wasalaam. Inta hamigiisu, intuu hankiisu la egyahay, bal fiiri. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday saas tahay, fa acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud, sujuudda badi, sujuudda iigu kaalmee. Anigu alle waa kuu weydiinayaa, laakiin adna qaybta aad hawsha ku leedahay ka soo bax. Anigu qaybtayda waa ka soo baxayaaye, qaybtaada ka soo baxoo ah sujuudda badi, iigu badi sujuudda, iigu badi, iigu dadaal sujuudda. Fa acinnii, iigu kaalmee, calaa kasrati sujuud, fa acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud, sujuudda oo aada badiso. Riwaayadda Imaamu Axmed uu wariyey oo Sheekh Albanina kitaabkiisa Irwaa Lghaliil uu xasan ku soo saaray oo faahfaahin ay ku jirto, wuxuu caddaynayaa markuu nebigu su-aasha weydiiyey ayaa waxaan ku idhi buu yidhi, anduru fii amrii ya rasuula Allahi huma uclimuka dalik. Rasuulka Ilaahow, aan isku noqdo, aan soo xisaabtamo, aan kugu soo celiyo jawaab. Waana arrin kaleo aada u fiican oo ah qofku inuu baahidiisa shaandheeyo, uu yidhaha maxaa kugu baahi badan, si aad nebiga u weydiisato calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ku iru yidhi, intaan amarkayga dib ugu noqdoo fiirsho aan kugu soo noqdo. Waan fakeray buu yidhi, fafakartu fii nafsii, waxaan ogaaday buu yidhi, ana addunya munqadicatun zaa'ila, adduunkani wax dhammaanaya wey, wa ana lii fiiha risqan sayakfiinii waya'tiinii, risqigaygana waxaan waayaya ma laho, waxaan cuno waayi maayo, waa un ii imaan. Marka waxaan isku idhi buu yidhi, as'alu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, maadaama adduunkaygu uu saas yahay, wax weynna adduunku uusan ahayn oo iska dhammaanaya. Fiiri wiilkaa yarka balsuu wax u taxliilinayo, maan rasuulka weydiisto aakhiratii, as'alu rasuula Allahi liaakhiratii, aakhiradeyda aan wax weydiisto, fainahu min Allahi caza wajalla bilmanzil aladi huwa bihi. Rasuulka meesha aan ogahay buu Ilaahay ka joogaayo, wuu ii shafeeca qaadi karaa, Ilaahay buu wax ii weydiin karaaye. Alla ilaah, maanta su-aashaas hadday arrintu tahay oo nebigii uu yidhi war maxaad u baahan tahay, su-aashu aakhiradayda ha noqoto. Falidaalika adduunkana ha loo shaqaysto, aakhiradana ha loo shaqaysto. Laakiin waxaad ogaataa adduunka waxyaabo badan baa kusoo maray ood ka qayb ka faa'iidaysan kartaa, laakiin fursadda aakhiree kusoo marta wax sahlan maahe, yaan la dayicin. Sidii baan rasuulka ugu noqday buu yidhi. Markaasaan waxaan markaan u tegay wuxuu yidhi, maa facalta yaa Rabiica, Rabiicow maxaad samaysay, ma arrintiiba kasoo fakertay? Markaasa waxaan ku yidhi, nacam yaa rasuula Allahi, as'aluka. Haddana fiqhigiisa u fiirsada, wiilkan yarkaahi jannadu wuxuu og yahay inaysan nebiga gacantiisa ku jirin, lidaalika nebiga waxa uu ka dalbayo waa inuu alla shafeeco uu qaado. U fiirso, wuxuu yidhi, as'aluka an tashfaca lii ilaa rabbika, rabbigaaga inaad iiga shafeeco qaadid ayaan rabaa rasuulkii Allow, fa yuctiqanii min annaar, oo uu naarta uu iga xoreeyo. Isku dar marka Riwaayaddan iyo riwaayaddii hore, wiilkani inuu janno helo ayuu rabaa, cafwan, naarta in laga xoreeyuu rabaa ko, janno inuu heluu rabaa labo, saddexna jannadaasi booska nebigu joogo calayhi salaatu wasalaam inuu ka galo, nebiga uu la joogo ayuu rabaa. Nebigu marka waxaa isa siin weyday wiilka suu u yaryahay iyo fakerkiisa iyo hankiisu meesha ay gaarsiiyeen. Markaasu wuxuu igu yidhi, waa sida riwaayada dambe ay sheegayse, man amaraka bi hada ya Rabiica, yaa sidaan kugula taliyey? Yani kaanama fikraddu inay kaa weyn tahay, yaa kugula taliyey? Markaasaa inuu yidhi inta aamusay, maya, qof igula maya, wuxuu yidhi, waxaan inuu yidhi qofna igumala talin, waladii bacataka bilxaq. Markaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu aamusay muddo. Markuu xooga aamusnaa ayuu wuxuu yidhi buu yidhi, waan samaynayaa oo Rabbi waa kuu shafeeca weydiinayaa, fa acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud, adiguna naftaada iigu kaalmee sujuudda inaad badiso. Saddexdan tusaale marka waxaan u keenay ninka jaahiligaa fahanay. Maanta jaahiliga waxaa ka dhigan dadkaas aan muslimiinta ahayn ee iska dayacan ee diin la-aantu hayso. Ilaahay baan hidaayo u weydiinaynaa, Ilaahay inuu soo hadiyeeyo oo diinkaas xaqa ah kusoo hadiyeeyo. Haddana dadka aada la joogtaan inaad juhdi ku bixisaan oo dadaal ku bixisaan oo tacaamul fiican iyo dacwo fiican iyo dacwo xikmad leh iyo sidii nebigu dadka ugu yeeri jiray aada ugu yeertaan. Laakiin waxaan ka fahanay ihtimaamkooda iyo hamigoodu inuu yahay wax yaroo basiidoo dunyawi ah, shaqa inuu helo, xoogaa tarfiih iyo tasliye iyo wuxuu ku maaweesho uu helo, gaari iyo guri uu helo, wax ka dambeeya haba yaraatee ma ay jirto. Qaar xoogaa maal ku fakera ayaa soo raaca oo ah inay maal fiican helaan oo si fiican ugu noolaadaan. Kuwaas waxaa la mid a ama ka liita sida Abunuwaas aan ku aragnay kuwa muslimiin ah oo iyaguna hamigoodu intaasuu yahay, waxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo meeluu seexdo iyo bes, hadduu gaari iyo shaqo uu helo. Laakiin qofka muslimka ee xaqiiqiga inuu adduunkiisa ka fekero, hami adduun, hami aakhiro, in labaduba ay ku jiraan. Hami aakhirana inuu ku jiro, naar inuu ka badbaado, janno inuu helo, raalli ahaantii Ilaahay inuu helo. Hami adduunna si fiican uu ku noolaado, walaalihiis uu kaalmeeyo, ehelkiisa uu kaalmeeyo, muslimiinta uu kaalmeeyo, dadka aan muslimiinta ahayn inuu islaamka usoo jiido, hamiga noocaasihi inuu ku jiro. Nin shaacira ama gabyaa carbeed baa wuxuu leeyahay: facalaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu wa tacdumu fi cayni alsagiiri sigaaruha wa tasguru fi cayni alcadiimi alcadaa'imu. Lakin wuxuu leeyahay facalaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu. Qofba inta casiimadiisa iyo go-aankiisa iyo qaraarkiisa iyo adkaysigiisa uu la eg yahay ayaa haddana waxtarkiisa iyo wax soo saarkiisa uu la egyahay. Wa ta'tii calaa qadri alkiraami makaarimu. Qofka inta karamkiisa iyo deeqsinimadiisa iyo waxtarkiisa uu la eg yahayna ayaa isagana makaarim iyo wanaag iyo sharafi usoo hoyan. Wa tacdumu fii cayni asagiiri sigaaruha. Qofka yar waxa yar baa la weynaada. Wa tacdumu fii cayni asagiiri sigaaruha. Qofku markuu yar yahay, hamigiisu yar yahay, maskaxdiisu yar tahay, fakarkiisu yar yahay, han weyn aanu lahayn, waxa yar yarka ah ayaa wax weyn isaga ula muuqda. Wa tasguru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Laakiin qofka weyn waxyaabaha waaweyn baa wax yar u noqda. Micnaha qofka hamigiisu weyn yahay, wax alla waxa carqaladahe hortaagan wax yar bay u noqdaan. Qof baa laga yaabaa in xifdigii qur'aanka uu wax weyn u arko, laakiin qof baa inta yaraystu odhan, ma qur-aanka xifdigiisa ha war waxa maaha in loo dhaqaaqaa naga xigteena dhaqaajiya. Qof baad arkayn 5 sano hal jus taagan oo juskaas ku qancay, laakiin qof baad arkin kaa wax badan ka dambeeyey bal laga yaaba inuu soo islaamay. Imisaad aragteen dhulkii naas aada joogtaan dad lagu leeyahay wuxuu soo islaamay 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor ama dhowr sano ka hor oo qur-aankii xifdiyo dusha ka haya, adinka oo islaamkii ku dhashayna laga yaabo inaynaan weli xifdin. Imisaad aragteen waxyaaba weliba aan la yaabay kasii mid tahay, imisaad aragteen qof weligii kelmad carabiya aan ku hadlin oo soo islaamay, Oo hamigiisa ugu weyn ay tahay inuu ka bilaabo inuu luqadii carabiga barto, waayo luqadaanoo aadan baran diinkaan baran maysid. Markaas waxaa laga yaabaa adigii muslimka ku dhashay ee habeenkaad 4 sano jirtay alif ba laguu bilaabay, ee intaa laga yaaba inaad akrin karto, ee kan 2 sano gudahood waxaad arkaysaa ninkii oo carabi ku khudbaynaya shalay soo islaamay oo saa maaragtay carabiga ugu hadlaya si dalaaq ah oo fluenty ah oo cajiiba ugu hadlaya, adigii 20-ka sano carabiga la tacaamulayana laba kelmad aadan isku xiri karin. Limaada isaga hamigiisa uu u tusay in carabigoo la barto sahal ay tahay. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inaan dhul carbeed soo marnay oo 10 sano ama 5 sano ama 15 sano aan soo joognay, markuu ku hadlana laba kalmoo jajaban buu ku hadlayaa, midig iyo bidix u kala socda. Ninkii ama Maraykanka ama reer galbeedka ama shala soo islaamayna 6 bilood ama sanad ama 2 sano inta xeraystay uu maanta carabi wuxuu ugu hadlayaa sida qofkii u dhashay. Waa kanaa marka watasguru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Qofku markuu weyn yahay, hamigiisu weyn yahay, fakarkiisu weyn yahay, waxyaabaha waaweyn ee xataa sida dhabta u weyn ayaa la yaraada, markaasuu ka tillaabsadaa oo ka gudbaa, ma carqaladeeyaan. Halkan marka tusaale yar oo xagga dhaqaalaha ama xagga shaqada ku saabsan ayaan idin tusayaa, oo ah qofba intuu dhaqaaqo iyo inta hamigiisa ama waxqabadkiisa uu yahay. Waxay sheegaan qolooyinka kutubtan ka hadla dadka iyo sida loo wanaajiyo wax soo saarkooda, bir ama ul bir ah, qadiib xadiidi, yani bir mitir ama 2 mitir oo bir ah hadduu qof soo gato, waxay yidhahdeen $5 bay joogtaa. Bishaas ushaas birta ah oo mitirka ama labada mitira $5 bay joogtaa. Kolley markii diraasadan la sameeyey waa mar horaa laga yaabaa marka, laakiin waa tusaale aan wax ku fahmi karno. Saddex qof ayaa marka ushaa soo gatay, saddexdii ninba hawl buu geliyey si uu faa'iido uga helo oo inta hawl uu u geliyo uu lacag uga soo saaro. Ninka koowaad hawl weyn ma gelin, meel yar oo foorno ah oo birta lagu sameeyo xadiid ah ayuu leeyahay. Birtii wuu jarjaray, wuu leexiyey, wuxuu ka sameeyey birta fardaha lugaha loo gesho. Xad way carabiga ku yidhaahdaan, Soomaaliga uma garanayo wax lagu yidhaahdo, carabiga xad waa la yidhahdaa. Marka wuu jarjaray, wuu kululeeyey, wuu leexshay, xad waa la yidhaahdaa. Xabadiiba wuxuu ku gaday dollar ama dollar iyo bar, wax noocaasa. Adigu birtii $5 ahayd $10 bay baxday marka laysku geeyey, yani shantii dollar shan buu ka faa'iiday. Waxaa marka isla eg waktiga iyo juhdiga uu geliyey iyo faa'iidada uu faa'iiday. Waa ko, waa tusaalaha koowaad. Nin baa wuxuu istusay inaanu ku qancin, ma anoo $5 maxay, ma $5 war magagadaan, waxa $5 uma baahniye, hee war anu wax fiican baan samaynayaa. Xoogaa lacag fiican buu urursaday, warshad buu lacag fiican geliyey. Wuxuu yidhi anu waxaan samaynayaa birta dharka lagu tasho. Birtii ama ushii birta ahayd ayuu warshadiisii geliyey, dhowr kun oo irbad buu ka soo saaray, waxay dhashay $3,285. Waa birtii, u fiirso, $5 ahayd ayaa dhashay $3,285. Laakiin ha arkin intay dhashay, maxaa gashay? Yani warshadan iyo dhismaheedii iyo juhdiga iyo korontada iyo biyaha iyo shaqaalaha ka shaqaynaya iyo khibradda hagaysa iyo waktigii la geliyey ayaa dhashay 3,285. Waa tusaale. Nin baa kaas kasii hami weyn, wuxuu yidhi maya maya, anuu 3,000 iyo 4,000 iyo waxaas ku fakeri maayo, hee anu wax ka weyn baa ku fakeraya. Lacag fiican buu jamciyey oo ururiyey, wuxuu geliyey warshad samaysa udubka saacadda roga. Saacadda waa tan udub dhinaca ku leh ama bahalkan wareege saacadda kabaalkeeda dhaqaajiya. Marka wuxuu sameeyey udubkaas yaroo geeska ku yaallo girgirta ah oo saacadda wareejiya ama hormariya ama dib mariya ayay warshadiisu samaysaa. Birtii, ushii birta ahayd ee $5 joogtay ayuu rogay. Zumburka ayaa carabiga lagu yidhaahdaa. Udubkaas ayuu u wareejiyey, $250,000 ayuu ka dhaliyey. Laakiin iskama imaane, imisuu wakti geliyey, imisuu Juhdi geliyey, imisuu dadaal geliyey, imisuu lacag geliyey, warshadan lacagta gashay, waxaasoo dhan. Saddexdan nin marka u fiiri, waa nin kastii hamigiisu intuu ahaa ayuu haddana mirihii goostay. Nin baa hamigiisu noqday $5 inuu shan ka faa'iido, intaasuu goostay. Wakti yar buu geliyey, juhdi yar buu geliyey, intaasuu goostay. Nin baa hamigiisu ka weynaa, 3285 buu goostay, wakti fiican buu geliyey. Nin baa hamigiisu ka weynaa halkaasu. Waxaad sidoo kale marka ufahmaysaa miisaanka diiniga ahna waa saas oo kale. Nin baa hamigiisu yahay juscamo inuu xifdiyo, nin baa hamigiisu yahay inuu ka baxo primary schoolka oo keliya ama intermediate ama secondary, jaamacad iyo diraasaad culya iyo PhD iyo waxaa shaqa kuma leh. Anugu waxaan rabaa inaan xoogaa bes. Qof kastiya hamigiisa. Haddaba cid kaa hortaagan male meel sare inaad gaarto, cid kaa mancinaysa ama kuu diidaysa ma jirtee, waa adigiyo hamigaaga iyo dadaalka aad ku lamaaniso. Markaad hamido oo han sare yeelatana, dadaalka aad ku lamaaninayso ayaa marka muhim ah. Intaa ka bacdi qodobka saddexaad baan u gudbaynaa oo ah madxu lhimma alcaaliya, himada caadiga ah, caaliga ah, hanka sare ee aan rabno inaan gaarno, han sare yeelano si aan meel sare u higsanno una gaarno. Shareecadu inay ammaantay, waxa ay shareecadu ammaantayna waxaad fahmaysaa waa fadli uu leeyahay, iskama ammaanin. Shareecadu ma ammaanto shay hooseeya. Lidaalika shareecadu waxay u ammaantay shaygan in uu muhim yahay oo uu sarreeyo. Lidaalika fadligiisa ayay ku tusaysaa. Qur'aanka kariimka ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay nebiga la hadlayo ayaa waxaa la leeyahay, u fiirsa hadda hanka nebiga waad la socotaan calayhi salaatu wasalaam. Yani hadda darsi siiraa ka hadli mayne, laakiin tusaalayaasha siirada iyo idinku soo mara culammada waa idiin akhrisaane, khayr Allaha siiye, waad la socotaan. Nebiga oo saasa oo hankiisa aan garanayno ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul. Nebi Maxamedow, u sabar, u adkayso sidii ay u sabreen oo u adkaysteen ambiyadii la oran jiray ululcasmiga, ambiyadii adkaysiga iyo casiimada iyo go-aanka adag iyo himada sare lahaa, sidoodii noqo, iyaga ku dayo, ku dayashaa kuugu sugan. Haddii marka nebigeena la yidhi calayhi salaatu wasalaam ambiyadaas ku dayo, annagana waxaana la yidhi asaga ku dayda. Lidaalika inaan marka hami sare yeelano waa arrin muhima. Shareecada marka noo ammaanaysa arrintaas. Xadiis imaam, xadiis uu wariyey Sheikh Alalbani, Imaam Alalbani raximahullah, Saxiix Aljaamic uu ku wariyey oo saxiixa uu ku saxiix yeelay, culamo kalaa warisay oo ku saxiix yeelay, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala yuxibu macaaliya alumuuri wa ashraafaha wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay macaaliya alumuur, arrimaha sare, qofku meel sare inuu ku fakero, inuu han sare yeesho, meel kore inuu fiirsho ayuu jecel yahay. Wayakrahu safsaafaha, meel hoose inuu ku fakerana waa kohdaayo, waa neceb yahay. Lidaalika maxaa diidaya inaad noqoto ama gaarto meel lagu wada fiirinayo, hadday tahay xag diimeed iyo xag cibaado iyo hadday tahay xag adduunyaba? Cibaadadaadu inay dadka tusaale u noqoto, salaadaadu, khushuuceedu, ilaalinteedu, xifdinteedu, sunnooyinka aad tukanayso, islaamka dabiqidiisa, nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa noolaynteeda, tacaamulka iyo macaanka dadka lagula tacaamulayo, reerkaaga iyo dabaca iyo macaanka aad kula tacaamulayso, dhinac kasta in nebiga looga daydo weeye. Lidaalika in aad kow ka noqoto oo tusaale marka lagugu soo qaato, maxaa kuu diidaya? Maxaa kugu bixinaya tusaalaha xun in adiga laguu soo qaato? Hadda waxaan la soconnaa tusaale xun oo maanta caalamka caadi ka noqday oo Soomaaliya oo dhan ku dhacay. War sidii Soomaaliya miyaad doonaysaan? War waddankiina ha ku ciyaarinina, u fiirsada Soomaali waxay waddankoodii ku sameeyeen. Qof kastoo Soomaaliya ku dhacaysaa, Kooda wadaadka iyo kooda siyaasiga ah iyo kooda taajirka ah iyo kooda aqoon-yahanka ah iyo dumarkooda iyo raggooda iyo yarkooda iyo weynkooda, kelmadaasaa kugu dhacaysa. Maxaan raalli ugu noqonnay in marka waddankeena aan dhulka dhigno? Hadday qayb naga mida dhigtayna, maxaan inteena kale ula kala safannahay oo u kala garab istaagaynaa oo maalinna kan ula safannahay, maalinna kan uga soo horjeednaa? Tusaale xun baan marka noqonee, maxaa diidaya inaan tusaale wanaagsan noqono oo xumaantii wanaag u bedelno? Annaga ayay nagu xiran tahay, waana go'aan noo yaalla. Haddaan go'aansanana aan ka bixi karno. Ina Allaha tacaala yuxibu macaaliya alumuuri wa ashraafaha wayakrahu safsaafaha. Arrimaha kuwooda xunna wuu neceb yahay. Xadiis uu wariyey Bukhaari, Imaamu Albukhaari raximahullah, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, taas nebigu wuuna amray ama wuu nagu baraarujiyey, tan waxbuu noo xadiday, uu nagu sii fahamsiinayo. Wuxuu leeyahay: faidaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows. War xataa haddaad alle jannada weydiisanaysaan, firdowso weydiista. Jannadii baan xataa sinayn oo kala sarraysa. Marka hamigaaga iyo hankaagu ha ku siiyo firdowse inaad weydiisato. Hadda waxaan arkaynay saxaabiga Rabiica ibnu Kacab radia allahu canhu, janno keliya ma weydiisane, wuxuu nebiga weydiisanayaa inuu Ilaahay uga shafeeco qaado asaga inuu jannada meel kala joogo. Lidalik wuxuu leeyahay nebigu calayhi salatu wasalaam: faidaa sa'altum Allaha, haddaad alle wax weydiisanaysaan ood janno weydiisanaysaan, fas'aluuhu alfirdows, firdowso weydiista. Fainahu awsadu aljanna, jannooyinka asagaa u dhexeeya, wa acla aljanna, ugu sarreeya. Hadday makaano tahay dhexduuna ku yaallaa, hadday makaano tahay meel ahaana asagaa u sarreeya. Wa fawqahu carshu raxmaan, carshu raxmaan baana kasii sarreeya. Wa minhu tafjuru aw tufajaru anhaaru ljanna, anhaarta ama webiyada jannaduna ayaday kasoo burqadaan. Marka xataa jannadii baa naloo kala xadidaya. Ka warran qofkaan jannaba usoo jeedin? Yani nebigu wuxuuna barayaa firdowse inaan weydiisano. Haddii marka hadda laba qof ay labaduba alle janno weydiistaan oo midna janno si caadiya weydiisto o yidhi allahuma inii as'aluka aljanna, ilahu jannaan ku weydiistay, midna uu yidhahdo allahuma inii as'aluka alfirdows, oo berri Ilaahay labadaba u sahbo oo ducadooda u sahlo oo ducadooda u aqbalo, oo labadii ay tagaan oo labaduba isku camal ahaayeen, kan waxa kormariyey waa kelmadii uu ku xaditay firdows, kanna waa kelmadii uusan xadidan. Haddii marka qofkan uu u dhaqaaqay inuu marka miro dhaliyo oo ama uu shaqaysto ama shaqo fiican u helo ama waxbarasho karaamo leh oo uu shaqo fiican ku helo, adiguna aadan u dhaqaaqin, berri inaad indhaha u taagto tiraa muxuu shaqada noocaasa u helay? Hadda wuu u dadaalay, juhdigeedii iyo caraqeedii markaa maaragtay ayuu u baxshay. Akhraja shaykhan can Abi Hurayra, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen sida Abaa Hurayre laga wariyey, waxay yidhaahdeen: kunna juluusan cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan la fadhinay, faunzilat calayhi suuratu ljumca, suuradda la yidhaha suuratu ljumca ayaa kusoo degtay. Waxaa ka mid ah aayadda odhanaysa: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kanuu min qablu lafii dalaalin mubiin waaaakhariina minhum lama yalxaqu bihim wahuwa alcaziizu alxakiim. Aayadda Ilahay marka wuxuu ku sheegay in dadka ummiyiinta ahaa ee Carabta ahaa inuu Ilaahay nebi kasoo dhex saaray, hanuunka ugu yeeraya, kitaabkii Ilaahay baraya, waagii horena ay baahi ku sugnaayeen. Wuxuu kaloo yidhi wa aakhariina minhum lamaa yalxaqu bihim, iyo kuwo kale oo kuwan aan haleelin. Nebigaa waxaa loo soo diray kuwo kale oo nebigan aan haleelin. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen, qultu, waa haddaan Abaa Hurayre ahay, isagaa xadiiska wariye, man hum yaa rasuula Allah? Qoladan kale oo aan haleelin Carabta oo nebigan loo soo diray waa ayo? Falam yuraajichu, iima jawaabin buu yidhi, xataa sa'ala halaathan. Abaa Hurayrana waa aamusi waaye ilaa aan ku celiyey mar labaad iyo mar saddexaad. Dadka meesha fadhiya waxaa ku jiruu yidhi Salmaan Al-Faarisi, saxaabiga la radia allahu canhu. Markaasu wuxuu yidhi wadaca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yadahu calaa Salmaan, Gacantiisa ayuu dhabarka Salmaan ama garabka Salmaan saaray. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Low kana aliimaanu cinda Thuraya lanaalahu rijaalun aw rajulun min haaulaa." Hadduu iimaanku xidigaha jiri lahaa, xidiga Thuraya la yidhaahdo hadduu jiri lahaa, dad baa ka raadin lahaa, ninkaanu ka mid yahay. Micnaha Qureeshtii iyo Carabtii jasiiradda deganayd, ayagoo nebigii laga soo dhex saaray, oo weliba Qureeshi ay garanayso oo wiilkoodii uu yahay oo ina adeerkood uu yahay oo ay asalkiisa iyo fasligiisa garanayaan, markuu diin ula yimid lugtay ku dhufteen, waa mucaaradeen, buuq bay ku kacsheen, waa caayeen, waa xumeeyeen, dagaal bay ku kiciyeen, inay hor istaagaan bay damceen. Iimaankiibaa gurigooda ugu yimid. Bal u fiirso, halka Salmaan hadduu iimaanku jiri lahaa xidigaha uu ka dooni lahaa isaga iyo rag lamida. Lianno Salmaan siiradiisa markaad dib u raacdaan waxaad ogaanaysaan dagaalka dheer ee iimaanka uu haysto markaas uu usoo maray, inta in loo soo addoonsaday, inta loo soo khaadimsaday, inta uu dhul u hijrooday, inta uu ciddiisii ka fogaaday, inta uu dadkiisii ka go'ay, intaa wuxuu raadinayay xaq buu raadinayay. Marka nebigu wuxuu ka cabiray Salmaan inuu ka dooni lahaa iyo rag la mid ihi ama qoomkiisa rag ka mid ihi ay ka dooni lahaayeen xidigaha ay ka dooni lahaayeen, halka kuwii gurigooda iimaanku ugu yimidna ay laab ku dhufteen. Miyaadan maanta arkaynin dad islaamkii raadinaya oo baaraya oo inay hubsadaan isku dayaya, kabacdina islaamaya, halka kuwa ku dhashay aanay hoos u dhuganaynin, bal laga yaabo inay colaad u qabaan islaamkaan iyo dadkaan la qaylqaylinayo islaamka, war islaamka ha lagu dhaqmay, war islaamka ha la dabaqay, war islaamka nolosheena aan ku dhaqno, kuwa odhanayaba ay colaad u qabaan? Waa kii hadda islaamka ku dhashay gurigiisa fadligii Ilaahay fadligiisa uu ku siiyey inuu muslim noqdo, halka kuwo aalaaf ama kumanaan kilomitr aan islaam shaqo ku lahayn islaamka maanta ay u khidmaynayaan intay soo islaameen oo xaqa ay arkeen. Waa un masalkaas hore masal ku dhow weeye. Markaa maaragta, marka nebigu wuxuu tusayaa himada Salmaan meeshay joogtay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam na tusayaa. Axmed Shawqi oo ahaa gabyaa weyn oo qarnigii 20aad ee na dhaafay bilowgiisii, waa nin reer Masara, dadka aadka u gabyo ahaa oo weliba ay Carabta u bixisay amiiru shucaraa. Hadal macno fiican buu leeyahay. Wuxuu leeyahay: "Attayru yatiiru bijanaaxayhi." Shimbirku wuxuu ku duulaa labadiisa baal. Shimbirku waa duulaa, muxuu ku duulaa? Labadiisa baal. "Waalmar'u yatiiru bihimmatihi." Qofka basharkaahina waa duulaa, laakiin isagu baalal ma lehee, himadiisuu ku duulaa. Halka macnuhu marka waxa weeye, waxaad arkaysaa qof, yacni subxaana Allahi, qofkaa himada ku jirta iyo awoodda ku jirta inta ay la eg tahay aada la yaabaysa. Waxaad arkaysaa 50 jir, 60 jir, 70 jir, 80 jir qur-aankii hadda baranaya oo tactacaya oy ku adag tahay, laakiin waxaa laga yaabaa adoo la yaaban ma 70 jirkana qur-aan baranaya. Maalin kasta qisaskoodaan maqalnaa. Ya qof lagu leeyahy 70 jir buu qur-aanka ku xifdiyey, ama 60 jir, ama 50 jir, ama da' ka sii weyn, amaba jaamacad buu ku galay. Ya jaamacad ayuu 50 jir ama 60 jir ku galay oo uu shahaado ku qaatay, ama waa horuu jaamacadda ka tegayoo hadduu shahaado sare uu qaatay. Waa maxay? Himadiisuu ku duulaa. Lidaalika waxa ku duuliya ee kor kuu qaada waa himadaadu inta ay la eg tahay. Halka laga yaabo inaad aragto 20 jir ama 30 jir himadiisu dhulka ay taalo oo odhanaya ma xifdin karo qur-aan. 70 jir baa xifdinaya, daakiradiisii iyo xusuustiisii iyo meeshuu wax ku xifdin jiray ay jilicday oo laga yaabo aayad inay 2 saac ku qaadato. 20 jir laga yaabo safxad inuu nus saac ama saacad ku xifdiyana, wuxuu ku leeyahy qur-aan ma xifdin karo. Maxaa u dhexeeya? Kaasu himaduu ku duulaya, laakiin kan himadiisii baa dhulka taalla. 20 jir jaamacad ka caajisay oo shaqo ka caajisay oo xifdi ka caajisay oo dacwo ka caajisay, haye, muxuu diyaar u yahay? Inuu qoriga qaato dadka laayo ayuu diyaar u yahay. Markuu ku fashilmay camalkii waxtarka ahaa, laakiin dadaalka iyo juhdiga iyo awoodda u baahnaa, ayuu wuxuu nafta ka raadsay camal dhinac ka dhib yar oo ah inuu inta qori qaato wuxuu doono uu ku helo. Limaada? Leanno kani wax weyn uma baahna. Qur-aan xifdintu juhdi bay u baahan tahay, Shahaado inaad jaamacad iyo iskuul u gasho juhdi u baahan tahay. Inaad shaqaalo noqoto, mushaar fiican raadiso, juhdi iyo dadaal iyo adkaysi bay u baahan tahay. Laakiin inaan qori qaato, dadka dhaco ama dadka dilo, wax weyn uma baahna. Saas darteed waxaan kusoo gabagabayneynaa muxaadarada qaybta maanta. Waataan idiin sheego inay kala go'day u badan tahay, wayna dhacday. Xikmad baa odhanaysa: annaciimu laa yudraku binnaciim. Markaad doonayso inaad naciim, inaad nicmo hesho, mid adduuniya mid aakhiraba, meelaad ku raaxaysato inaad hesho iyo naciim inaad hesho markaad doonayso, adoo nicmo isaga jira ku gaari maysid. Maxaad marka ku gaaraysaa? Xasuusta bayd aan idiin sheegay sicir ah oo aan darsiga bilowgiisii sheegay oo ahaa: lowla almashaqatu lasaada annaasu kulluhum. Haddaanay mashaqo iyo dhibku uusan jiri lahayn, saada annaasu kulluhum. Halka marka waxa weeye annaciimu laa yudrak binnaciim. Markaad marka nicmo isaga jirto, mararka qaarkood waa laga yaaba qofku isagoon dhib weyn marin in uu Ilaahay fadligiisa wax fudud ku helo, laakiin markay arrintu dhab tahay, annaciimu laa yudraku binnaciim. Marka waxa weeye waxyaabaha sarsare juhdi bay marka u baahan yihiin, dadaal xoog leh ayay u baahan yihiin. Shahaado sare inaad hesho, qur-aankood xifdiso, diinka Ilaahay ood barato, xadiiskood xifdiso, inaad maal fiican ood muslimiinta ka anfacdo, maaha waxa aduu jeebkaaga ku shubatee aad yeelaso, mansab sare inaad gaarto, waxaasoo dhan dadaal iyo juhdi ay u baahan yihiin. Nin shaaciri wuxuu leeyahay: waida annufuusu kuna kibaaran tacibat fi muraadiha alajsaamu. Naftu markay weyn tahay oo hankeedu weyn yahay, tacibat fi muraadiha alajsaamu, muraadkeeda iyo danta ay gaarayso jirkaa ku daala. Falidaalika jirkan raaxada raba waa in la daaliyo si meel sare loo gaaro. Mar labaad ayaan walaalaha ii suurto geliyey inaan kelmaddan dadka walaalahay agaarsiiyo uga mahad celinayaa, Rabbina uga mahad celinayaa. Wixii khayra oo aan sheegayna fa min Allahi weeye, wixii aan qalday iyo wixii aan ku gaabiyeyna fa min nafsi wa min ashaytaan weeye. Jazakum Allahu khayran, wabillahi tawfiiq, wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa, Sheekh Cabdicasiis Calas Cartan. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha kula soo saaro maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ikhwaani, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna ka wada dhigo kuwii weelaya, ku dhaqma oo dhaqangeliya, himadoodna sarraysiiya. Rabbi subxaanahu wa tacaala hayna ka dhigo. Ikhwaani, waa laydiin soo sheegi doonaa biidni illaahi albaari qeybteeda labaad muxaadarada Himatulcaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.